Rabbilcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2021-da, waxaan saxaynaa qalad yaroo shalay dhacay oo si aan loogu talagelin u dhacay. Shalay halka waxaan ku duubnay qolo saxaafadda aan ugu yeedhnay, annagoo saddex xildhibaana, aniga iyo Aadan Maxamed Cali iyo Maxamed Aflahaar iyo Sakariye. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaanu wacyigelinno dadku inay kaadharka qaataan, kaarbedelka wacyigelin bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa saxaafaddu si kale inay u dhigtay oo ay arrintii ay xusbi ka dhigtay. Arrintuna xusbi ma ahayn, xildhibaanaanu ahayn. Xildhibaanadan waxaanay Kulmiye, Kulmiyaan ahaa, haddana ka sharaxna. Markaa waxaan arkay saxaafaddii oo le xusbiga UCID oo shir qabtay. Arrintuna sidaa ma ahayn, xildhibaano baanu ahayn golaha deegaanka Laascaanood, mana ahayn arrintaa xusbi in laga dhigo. Marka saaka waxaan beeninayaa arrintaa iyada ah usaa waryuhu u dhigay, ninka waryaha ahi, inaannu shirka u qabannay inaannu wacyigelinno dadweynaha reer Laascaanood inay qaataan kaadhbedelka, kaadharka lumay ka lumay inay qaataan. Wacyigelin bay ahayd, laakiin wax kale oo xusbiya ah ama xusbi gaara ma ahayn. Xildhibaano golaha deegaanka oo midaysan baanu ahayn, sidaasaanu shirka ku qabannay, wacyigelin bay ahayd. Aniguna waxaan ahay Kulmiye, awalna Kulmiyaan ahaa, xusbiga Kulmiye, haddana Kulmiyaan ka sharaxnahay. Arrinta sidaasaan saxaafadda maanta ugu yeero u qabtay. Iminkana mar labaad baan ku celinayaa in maalmaha ka hadhay ay dadku ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaadhbedelka si ay u codeeyaan oo ay u soo saaraan xubnaha ay doonayaan ee isbeddel ku samayn kara degmada Laascaanood. Wasalaamu calaykum.